Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeennii afaraad, bishu waa 3. Bal waxaan isleegaynaa Aljaziira oo mar kale qadiyadeennii iyo Somalilanteennii iyo arrimaheennii dee Carabta siday ugu dhigaysay aan isla fahanno. Ilaan haddaad aragta ninkan siduu dadka kuugu sawiraya, adna waad ka hortegi kartaa. Messageka message ka duwan baad sheegaysaa. Horta iminka laba qisa isku lifaaqday oo ah qisada Somaliland iyo ictiraafkeedii iyo ictiraafka ka heshay, iyo qisada ah waddanka ictiraafka ka heshay oo ay leedahay waa waddan, maadaama dee siyaasadda Carabta ay ku dhisnayd 50kii sane ugu dambeynta Carabta dowladaha noqdeenbaba, waxa lagu soo ababinayay in la lahaa waxa laga hortagaya Yuhuud, waxa lala dagaalamaya Yuhuud, Yuhuud baa rabtay inay dhulkiina qabsato, Yuhuud waa tii Qur-aanka lagu sheegay qabqabtahay bay ku socotay. Maadaamay siyaasadda ku beesgaraysnayd in ay qofka Carabka ee raadiyoga dhegaysanaya loo sheego in la idhaahdo halkaasaa Yuhuud lagu haya, Yuhuud baa lala dagaalamaya, adna waxaad lagu taageertaa naclatullaahi cala alyahuud, inay tii soo hoosgelinayaan oo ay rabaan inay idhaahdaan waxa weeye mashaakilka Yuhuuddu ka warday Bariga Dhexe ayuunba imika geynaysaa Geeska Afrika. Marka qofku halku wax fahmaya lagala hadlaa. Marka imika Aljaziira ummaddii Carabtahayd waxay kala hadlaysaa pointka fahmayeen oo ahaa waa new Somaliland tan iyo Somaliland wax isku hayaan iyo waxa iska ilaawa. Soomaalida waxba iskuma hayso Soomaalida, arrintaas waa arrin secondary, laakiin Carabay waxaan idiin sheegaynaa uun simply soo maydu fahmi jirin Yuhuudina mashaakil Carabta ku wadiya Bariga Dhexe haa tiyuun bay soo raraysaa wada xaggana inaga weydaaratay xaggaa iyo waxay geysay meel la idhahdo af Soomaaliya. Maxaa sotaa meel Soomaaliya gaajo ka dhici jirtay oo masaajidka lacag looga ururin jiray oo dad madmadoobaayo iska masaakiin ahaayo dhibaataysan, kuwii bay u tagtay. Marka kuwaana waan kaga daba tegaynaa, noo soo duceeyo, yoogarkana sii cuna. Intaas baa la rabaa in Carabta laga dhaadhiciyo. Marka messageka ka dhex dirayaan ay leeyihiin yani inti Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo qaatay. Waa kan waa reportka Jazeera waxa soo dhigtay 2 saacadood ka hor. Waxay leedahay yani madaxweynihii Soomaaliya oo sheegay in maaragtay mashaakilka ay Israa'iil ka waday Bariga Dhexe inaanay keeni doonin, yani ii sheeg muxuu ahaa, Geeska Afrika. Waa labada qodob isla rabta wey. Marka ha Xasan hadalka wuu yidhi, laakiin waxaad moodaa in loogu beegay de ilaan siiqadba hadalka loo dhigaayo, siiqadda hadalka loo dhigaayo halku Carabku fahmayo ah simply mashaakilkii xaggaa laga hayuunbaa xaggana la keenay. Laakiin wax qadiyad Somaliland la yidhaha jiro iyo dad cabanaya iyo dad la xasuuqay iyo dad maaragtay 35 sano dowlad raadinaya iyo dad system samaysta iyo nabadgelyo Soomaaliya ka issuegaas adaa ka hadlaya. Bal markaan isla eegno.
ومعنا من المسؤول الأمريكي التزام واشنطن بتوسيع التنسيق الأمني وتبادل المعلومات الاستخباراتية.
Waay dhinaca kale ka hadlaysa waxa weeye inay Washington ay rabto inay mandiqadii yani ii sheeg ay la wada hadashay oo maaragtay ii sheeg ay ballaadhisay wadahadalkii Soomaalida dhammaan, ay tagtay Puntland, Somaliland, oo ay tagtay Muqdisho, oo ay tagtay xaggaa iyo Kismaayo. Muhiimadduna ay tahay maadaama laga baqanayo dagaalkan Iiraan lagula jira inuu ballaadho, inuu Iiraan inay Maraykanku halkanna uu ka heli karo meel uu cagta dhigo, suu dagaalku hadduu wejigiisu ballaadho uu meel kale aan yani laga qashqashin karin. Arrinta la soo celcelinayo ee laleeyahay yani muxuu ahaa Danay waa laga saxeexay amba yani ii sheeg waxaa la rabaa diyaaradaha noocana diyaaradaha shiya shidaalka ee u qaada diyaaradaha shidaalka ah amba kaamaha shidaalka ee diyaaradaha dee ee dhakada ka siiya diyaaradaha yaryar ee dagaalamaya shidaalka cirka ku siiya ayaan doonaya inaan yaro dul istaago. Horta diyaaradahan shidaalku siiya diyaaradaha yaryar shidaalka, ti yaraydna waa tan, sorry, diyaaradda yaraydna waa tan, halkaasuu shidaalka kaga shubaya. Diyaaradahan waaweyni waa diyaaradaha lafdhabarta u ahaa ciidanka cirka ee Maraykan. Maraykanna meeshuu ka dagaalamo waxaa ugu muhiimsan dhinaca cirka, baddaa soo raacda. Cilladdu haddaba diyaaraddan weyn maaha. Diyaaradda weyn baahideeda waxaa keentay waa diyaaraddan yar wey. Diyaaradda yari eeg, diyaaradda yari saddex qodob bay wadataa. Diyaaradda yar waxay wadataa hubkii kow, laba iyada laftirkeedii baa target ah diyaaradda yar shidaalka lagu shubaya. Waaye markaa diyaaradda markaad hub culus saarto, iyada laftirkeedina ay target tahay, isla same time aad rabto inay noqoto diyaarad dheeraysa oo de yacni hubkan lagu beegsanayo ka dheeraysa, waa inaad fudaydisa diyaaraddii. Marka qodobkii ugu muhiimsanaa ah inaad badiso taangigii shidaalka ma soo gelayo meesha. Haddii taangigii shidaalka la badiyo, dee diyaaraddu way cuslaanaysaa, culays fara badan baa kusoo kordhisay. Marka waa sababta diyaaradahan waaweyni Maraykan ay ugu yihiin lafdhabar. Diyaaradahan yaryari haddaan samada lagu siin bitrool, diyaarada sii tamarinaya maaha. Waayo anigu kuuri ma wada gelayso in la saaro culays ijiin oo aad rabto diyaarad fudud oo sawaariikhda u gasto baxsata, at the same time hub culus kuu qaata, at the same time dheeraysa, at the same time shidaal badanna qaata. Saddexdaas meel ma wada gelayaan, waa inaad mid ka tanaasusho. Marka teebaa ugu yani wax hadda yani la bedeli kara kabaa diyaaradda mar walba hub loo soo dhaamin kari maayo. Marka waxaa laga tanaasulay tii shidaalka ahayd in diyaaradda haanteedii la ballaariyo, haanta shidaalka ku qaadaysay.
Kadib diyaaradahan, haddaba diyaaradahan waaweyn baa ka muhiimsan diyaaradahan yar yar, waayo waa jiinki, waaba shidaalka ka socotay dii. Qodob kalaa soo hadhay diyaaradaha in adeero, maadaama lafdhabartii diyaaradaha Maraykan ee dagaalka ay yihiin, meel aan ahayn Yurub horta laguma aamino. Weliba xerada Ingiriiska ee maaragtay ugu weyn, taas horta lasoo fadhiya marka koowaad. Haddii ka fursan weydo, logistics iyo arrimo waaweyn ay jiraan, laba meelood baa loo soo tallaabiyaa. Waa marka Yurub laga imaado wey. Waa ta ugu soo sokayso Turkiga ah, xeradaha ugu soo sokayso Turkiga ah. Haddii ka fursan weydo, waa ti maalinta dhaweyd fadhiday Israel. Marka horta xeera diyaarado lagu aaminayo Soomaaliya, amba diyaarado Puntland lagu aaminayo, amba diyaarada meel ka soo sokeeya Israa'iil lagu aaminayo, hor diyaaradani maaha. Diyaaradahan cillo kale leeyihin, waa diyaarada waaweyn. Inay kacaan waqti bay u baahan yihin, inay meel secure tagaan bay u baahan yihin oo ay shidaalka ka wareejiyaan, inay iyaga laftirkooda security u baahan. Marka waa diyaarado waaweyn. The means Israa'iil waa Iiraan waa diyaarada ay any time beegsan karayso wey. Marka horta diyaaradahani meel aan ka soo markaana shaqaynayn baa ka hadlaya, ee la fadhiisinayo, ee aanay shaqaynayn, ee aanay hawada ku jirin, meel aan Yurub ahayn oo horta Maraykan ku aaminaya ma jirto. Haddii soo raaci weydo, waxa weeye, ii sheeg, meeshan la yidhaahdo Israel ayaa la keenaa. Beriga maalintii dhaweyd ee ii sheeg la keenay, waa tii laga celiyey. 4 baa la keenay, 4 baa dib loo celiyey. Marka horta diyaarada waxaad u fahantaa lafdhabarta ciidanka Maraykan, lafdhabarta ciidanka Maraykan ee cirku waa diyaaradda weyn ee shidaalka ka sida xagga sare qodanaysa. Diyaaradan yarna intii kale dhan way haysaa, hubkii way ridaysaa, walow kaan hubkii sidaysaa haba yacni haba dayan waanu badnaanbe, laakiin hubkii way ridaysaa, targetkiina way samaynaysaa, waanay baxsan karaysaa. Hadda misla fahantay? Laakiin ciladeedu waa maxay? Dee hawadii badan ku jiri kari mayso. Intaasoo dhan waxay rabtaa shidaal cun fara badan. Marka taangigeedina la weynaan kari maayo, dee taangi intaa weyn oo intaasoo shidaal qaad. Marka waxay noqonaysaa in samada hee markay muddo maqnaataba inay samada ku soo qaadato waxeeda, kadibna ay tagto. Maxaa keenay inay samadu ka secure badnaato hee dhulka? Oo iminka Maraykan miyuu intuu diyaarada waaweyn iska daayo uu yidhaahdo diyaarad walba ha soo fadhiisato, dib ha noqoto? Maya. Haddii dagaal lagu jiro, labada waxa secure badan marka la joogo samada, waayo diyaaraddu markay samada joogto way baydhi kartaa, waana baxsan kartaa, waana socon kartaa, waana dhaqaaqi kartaa. Laakiin markay fadhido, dee inta la istaarayaba 10 daqiiqaba. Maxaa dalba keenay diyaaradda inta la istaaraye la odhanaya ha kulaataba, dee iska garanayso ninka diyaaradda garanaya. Marka in shidaalka samada loo wareejiyo wax fara badan, istaraatiijiyad fara badan baa ku jirta. Aniga cilmiga dee waa layga badiyaa, cilmiga makuu sheegaa, muxuu ahaa, cilmigan diyaaradaha dagaalka aniga waa layga badiya, laakiin intuu caqliga ii sheegaya waxa weeye diyaaradahana diyaarada maaragtay ma jirto. Laakiin Soomaaliya iminka sababta Maraykanka u imanaya waxa weeye in haddii dagaalkani uu weji kala yeesho, dagaalkan haddii weji kala yeesho, innaga inkastoo fudaydka nagula yaqaano dagaalkii hore qaboobaba inagu aynu ku wareernay oo dee raashiyaankiina la socday gebigiisa baynu nidhi aynu sii kala dayno. Soomaalida marka hore in weerar weerar lagu yaqaano, wareer wareer, dad wareersan lagu yaqaano, filimkooda aanu fadhiyin. Haddana Maraykanku hadduu dagaalkaa Iiraan weji kale uu yeesho, in cagtii uu dhiganayo Soomaaliya aanu muran kaga dhicin, oo iminka qaybtan wataan ishag Carabtu iyo qaybtan ay wataan Turkigu iyo qaybtan ay wataan Bakistaanidu, Carabta laftirkeeda dee waa tanoo si fiican dagaalka uma waa tan way ka cabanayaan. Maraykanka laftirkiisa way ka cabanayaan. Marka iyaga laftirkooda iminka kalsoonida sidii hore maaha, maadaama dee qacdi ay ku dhacday oo iyaga laftirkoodii la baabiyey oo dagaalkii Maraykan ka difaaci kari waayey oo isagii baa Maraykan iminka yaaban. Marka iminka TC buu wataa, TC fahan, TC buu wataa. Waa sababtu iminka waxaanoo Soomaaliya loo wada hadlay, waraaqaha loo wada keenay. Innaga ka Somaliland hadda halkan maxay, halkan innaga chance weyn baa inoogu jira, chance weyn baa inoogu jiro. Dee waxaa la dhahdaa masaa'ibu qowmin fawaa'idu qowmin, yacni dad musiibooyinkood dadna faa'iidooyinkood baa ku jira. Oo dee adduunyada Ilah baa isaa kala dharrogaya. Dee nin baa laga yaabaa intaas soo tacbay, marka dambena intuu ka dhinto nin kale iska dhaxlaba, nin kale halkaa iska jiifo xayraan ahaayo timaha maaragtay xoqanay. Waxaa laga yaabaa markuu ninkani dhinto inuu dhaxlo isagu cunaba. Marka inaga waxa weeye fawaa'id, waxa weeye faa'iidooyin waaweyn baa inaga halka inoogu jira. Halkaynu isdhigno, istiraatiijiyadda nala nimaadno, habkaynu la dhaqanno, dee hadday mujtamac tahay, hadday dowlad tahayba, waa laga rabaa in warniyow maanta cag baa ina soo gashay aynu ka faa'iidaysano. Oo haddaynu nidaam dowladeed kaga hirgashanayno, war nidaam dowladeedna siiya oo aan adduunka wax kaga qaadano oo dowladnimadeedii hirgeliya Maraykanow, oo ictiraaf noogu dhufo, oo waxaad noogu dhufataa wax alaale waxaan adduunyada uga baahnayn, oo wadooyin noo samee, oo wadooyin aan adduunka u marnaan ka hadlaya. Wadooyin la mara maaha, wadooyin adduunka loo maro, ilaa channels baa jira adduunka loo mara wadooyin diblomaasiyadeed oo waxa iyaga iyo danahayaga aanu marsanna Maraykanow nasii, ilaa dad waxaan u diyaarsan baanu halka kaala hadli kare. Mase waxa weeye dad dee dugumdaakama waxa weeye ii sheeg geerida nebigaan ogeynoo dee inta laga dul adeegto markuu jaanisku dhaafan waxa la berigaa dee halkaa mar baa loo baahdo, mar sidii berigii de mar soo imka lama idhahda mar buu Raashiyaanku deganaa, ha Berberadii Raashiyaanku mar buu deganaa, marna kalena waxaa deganaa Bortuqiiskii, marna Cismaaniyiintii baa deganayd. Marka iminkana waxay noqon doontaa marna Ingiriiskii baa deganaa, soo ma?
Iminkana mar buu Ingiriis Maraykanku deganaa bay noqonaysaa markaas, sooma? Yaanay naga noqon haddaba mar buu Maraykanku deganaayey. Waa inay noqoto, yacni ii sheeg, beriga aynu dowladnimada ka helno, dowladnimadeennii waxaynu inaguna ka hirgashanay. Yaanay sheeko ahayn Maraykan baa beriga naga daayay. Baasha ka daayay. Baasha waa inaynu dejinno, waa in khubaro loo yeedho, waa in laga fadhiisto, waa in laga wada hadlo, waa in daa'iraad iyo dallado kala duwan oo siyaasiya waa in la ballaadhiyo si aynu ugala soo baxno midho iyo istaraatiijiyad macquula oo aynu ku waajahno marxaladdan inagu soo wajahan. Haddaanaad marxaladdan kugu soo wajahan istaraatiijiyad iyo, ii sheeg, muxuu ahaa, nidaam aad ku waajahda aanad diyaarsan, jaaniskuna ku seegi, waana lagaa adeegan. Berrina waxay noqon doontaa beri buu Maraykan deganaa meeshan. Marka yaanay naga noqon beri buu Maraykan deganaya. Maraykan baahidaasa haysa, Maraykan cilladda haysata wataa taangigaasuu kordhin kari la'yay shidaalkiisa. Dee adiguna ka fiirso, waxaa tira: war aniguna inaan meel aan dowlad u maraan la'ay, adna taangi baad la'dahaye, dan iyo dan baa iska keen haysa, tayda ka hadal. Anna taangigaan ku buuxiyey, dee soo taangi kama dhinna, taangigan anna aan ku buuxiyo halkaan kama buuxsamo, laakiin anna taydii ka hadalo, meel ii mari oo inaad adduunyadii meel ii madaxa ii geli oo saaxiiba ii samee oo dee bahasha ma garanaysaa? Marka waxaan u baahanay inay istiraatiijiyadda geeska iyo istiraatiijiyadda loo iyo geopoliticska iyo luuqaddu geeska ku wada hadlaayo iyo halkaynu ka ciyaarayno iyo muxuu ahaa nidaamkaynu u gelaynaba in bahasha maaragtay si kale loo dhigo. Anu imka intaa local newska waan dhegeystaa, dadka arrimahan ka hadla waan dhegeystaa. Dee geeridii nebiga ma oga dadkani, geeridii nebiga haa dhade ma oga. Yani arrinta sida u dhigayaan, isay u hadlayaan iyo halkay marayaan iyo halkay wax marayaan isma laha, isma laha. Marka waxaan odhan lahaa wake up, halkaa laga kaco. Aad aad baa idiin.